Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalay maanta oo Khamiis ah. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee maanta wixii dunidan ka dhacay. Haddaba qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Nimankii Xuutiyiinta ahaa oo goordhow shir jaraa'id qabtay sheegayna inay galabta la dhaceen gantaalo markab Ingiriisku leeyahay. Nimankaa inaysan harayn mar horaa idin sheegay. Haddaba xaaladda iyo Badda Cas wixii kasoo kordhay, tafaasiil ku saabsan arrintaa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Iiraan oo deg deg u dalbatay shir deg deg ah oo ay isugu imaanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka, iyadoo looga hadlayo arrintaa soo korortay ee Rafax, tallaabada ay dowladaha Islaamku waaba haddii ay tallaabo qaadayaan ay ka qaadi karaan inay Israa'iil ka hor istaagaan inay weerar ku qaado halkaas. Haddaba warar soo baxay caawa iyana waxay sheegayaan madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA da William Burns inuu kulan markaa gaar ah uu la leeyahay xilligan aan idinla hadlayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxa sirdoonka hay-adda Mossad ee Israa'iil, iyadoo Maraykanku ay cadaadis saarayaan Israa'iil in la gaaro heshiis wax uun ah oo maxaabiis la isku dhaafsado. Haddaba sida ay xaaladdu tahay iyo wararkii ugu dambeeyey iminka ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Taariikhdu waa 15-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Maanta waxay ahayd maalinimo Khamiisa. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaynu ku bilaabaynaa nimankan laleeyahay Xuutiyiinta ayaa shir jaraa'id goor dhoweyd qabtay caawa. Waxay ka hadleen saacadihii lasoo dhaafay weeraro ay qaadeen. Haddaba dadka wax ka qora arrinta ka jirta Badda Cas waxay leeyihiin maraakiibtii kale way ka dhammaadeen meesha, ma isku aadaan. Waxa keliya oo aada maqlaysaan maalmaha nagtaa laga geliyey waa mid Maraykan leeyahay iyo mid Ingiriis leeyahay basaa maqlaysaan. Iyaguna xoogaa kartiya iska baarayaan, askartoodiiaa meesha joogto, waa mari karnaa meeshan, Xuutimaa uga tegayna ay dhahayaan. Markay soo aadaanna Xuutigu nagtuu ka gelinaa. Hadda waxaa la leeyahay markii weerarka ay qaadayeen ka hor, Ingiriiska iyo Maraykanka dhowr weerar oo isxigxigee ku qaadeen Xuutiga goobaha uu joogo ee gudaha Yeman. Taas ma ka joojinayso nimankan, niman caadiya ma ah. Haddaba marka warbixinta laga qoray Xuutiyiinta waxa ay sameeyeen ayaanu ku bilaabaynaa barnaamijkeena.
Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray afhayeenka milatariga kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta wuxuu sheegay inay bartilmaameedsadeen markab Ingiriisku leeyahay isagoo ku guda jira inuu baddaas maro Khaliijul Cadan la yidhaahdo. Waxaana uu sheegay in ay markaa dhaawaceen markabkaas oo toos ay u garaaceen. Afhayeenka waxa uu sheegay in ay mamnuuceen oo horey uga mamnuuceen in ay baddaasi soo maraan maraakiib ku socota dekedaha Falastiin ee Israa'iil ay xoogga ku haysato iyo kuwa ka yimid halkaas, dhammaantood waddaday u taagan yihiin. Wuxuuna sheegay inay weerar ku qaadeen markab ka mida maraakiibta Ingiriiska ee halkaa marayay. Haddaba marka waxaa la leeyahay nimankan Xuutiyiinta ah warkoodu waa cad yahay. Afhayeenka marka Xuutiyiinta, Cornel Yaxya Sariic, ayaa caawa waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay wixii maanta ay sameeyeen.
انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني وإسنادا لإخواننا الصامدين في قطاع غزة، نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية استهدفت سفينة بريطانية لايكا فيتوس أثناء إبحارها في خليج عدن.
Waa tahay, wuxuu sheegay inay weerareen markab la yidhaahdo Leyka Bats oo Ingiriiska laga leeyahay isagoo maraya Khaliij Cadan meesha la yidhaahdo.
الاستهداف بصواريخ بحرية مناسبة أصابتها بشكل مباشر بفضل الله. إن القوات المسلحة اليمنية
Wuxuu yidhi waxaan ku weerarnay gantaalo kuwa loogula dagaalamo maraakiibta ah, waana la helnay Ilaahay fadligiisuu yidhi, si fiicanaan u garaacnay.
وبعون الله تعالى مستمرة في منع الملاحة الإسرائيلية أو المتجهة إلى موانئ فلسطين المحتلة في البحرين الأحمر والعربي حتى يتوقف العدوان ويرفع الحصار عن الشعب الفلسطيني في قطاع غزة.
Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan weerarka ilaa inta Israa'iiliyiinta weerarada cadowtinimada ay ku hayaan Falastiiniyiinta, waddadana way u go'an tahay, wax dekadooda tegi doonana ma jiraan uu leeyahay. Wax kasta haddii la sameeyo sidaasaan hawsha u wadaynaa.
كافة الأحرار، والله حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. عاش اليمن حرا عزيزا مستقلا، والنصر لليمن ولكل أحرار الأمة. صنعاء.
Waa tahay, Cornel Yaxya Sariic ayuu ahaa kaas. Wuxuu leeyahay saacadihii lasoo dhaafay howlgal aynu ku guulaysanaa samaynay, waxaynu nagta ka gelinay markab Ingiriiska leeyahay oo ku socday dekadaha Israa'iil. Marka halkaa way noo xirnaanaysaa uu leeyahay. Marka warkiisa laba macnuu lahaa bis. Midda koowaad, inay weerarkaa ku guulaysteen oo ay markabkaa garaaceen. Midda labaad, in ay weli u xiran tahay waddadaas oo dekad Israa'iil leedahay wax u gudbi kara aanay jirin inta Israa'iil ay weerarada cadowtinimada iyo dhibaatada Falastiin ay ku hayso. Haddii ay joojiso waa joojinaynaa, waa iyaga warkooda waa cadyahay nimankan Xuutiga ah. Waa tahay, Xuutiga marka warkiisa intaasaa kaga gudbaynaa. Ma jiro marka wax wara oo dheeraada oo kasoo baxay dhinaca Maraykanka iyo Ingiriiska marka laga reebo saacado ka hor inta aanu afhayeenka Xuutiyiintu soo hadlin, hay-adda Ingiriiska u qaabilsan dhinaca shixnadaha badda iyo amnigooda ayaa sheegtay in weerar uu dhacay sida ay sheegtay, laakiin iyadu si toosa xilligaa umaysan sheegin in markab Ingiriisku leeyahay la weeraray oo halkaa weerar lagu qaaday. Waa tahay, marka qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aanu u gudbayno waxay tahay gabadha wasiirka arrimaha dibadda ka ah South Africa ayaa hadda waxay joogtaa magaalada Addis Ababa, shirkii Midowda Africa halkaa ka furmaya, wasiiradii arrimaha dibadda shirkoodii. Marka shirka intii ay ku jirtay ayaa xoogaa dibadda ay usoo baxday. Waxaa waraystay marka telefishinka Aljaziira. Waxay yidhaahdeen, ka waran hawshii aad dacwadeedii geyseen maxkamadda caalamiga ee cadaaladda oo ibaada jamaaciyada ahayd ama xasuuqa ahayd ee Israa'iil, haddeeba mid kale u socotahay, warkiina yaa ku jiraa layidhi.
Gabadhi marka hadalkii ay tiri ayaa Aljaziira halkan kusoo koobtay. Waxay leedahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika Naledi Pandor ayaa waxay la hadashay telefishinka Aljaziira iyadoo markaa ka qayb galaysay shir madaxeedka wadamada Africa ee markaa ka furmaya Addis Ababa. Waxay sheegtay in Israa'iil xilligan ay doonayso inay Rafax dhibaato ka geysato. Waa waxa aynu Koonfur Afrika haddaan nahay u gudbinay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga. Talaabiib waxay joogteynaysaa xasuuqa maaragtay wadareedka ay ku hayso Falastiiniyiinta. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika hadal muhiima ayay sheegtay. Waxay leedahay, saaxiibo ayay Israa'iil leedahay kuwaasoo taageeraya. Haddaba kuwa keliya ee awoodi kara inay Israa'iil ka joojiyaan inay dhibaatada ay ku hayso Gaza iyo xasuuqa joojiyaan waa iyaga kuwaas saaxiibadeed. Waxay ula jeedaa macalinka weyn iyo xertiis. Waxay sidoo kale sheegtay in golaha ammaanka ay ceeb ku tahay in iyadoo Rafax loo xeedxeedanayo Israa'iil halkaa inay xasuuq ka geysanayso, cid kasta ay ka hadlayso, inaysan kulan isugu iman oo aysan fadhiisan oo aysan arrinta Rafax dhanna ka eegin. Haddaba waa idiin sheegan, Koonfur Afrikaankan iyo waxaan Ilaahayaa usoo diray dadkan Falastiiniyiinta. Carab kale iyo Islaam kale oo sidan u dagaalamaa ma jiro. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika waxay leedahay, waxay aynu ka dacweynaynay hadda samaynaysaa. Macnaha adduunyada wax ka jira male, waayo sharci iyo nidaam iyo wax celiya male. Midda kale, cid joojin karta marka Israa'iil male, ilaa waxay tiri saaxiibo wanaagsanay leedahay. Israa'iil waxay leedahay saaxiibo fiican oo taageera, kuwaasaa ku qasbi karaa inay joojiso Israa'iil waxa ay doonayso Rafax inay ka samayso oo xasuuq ah. Iyagaa ka celin kara tiri, wax kaloo ka celin kara male, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka celin karaa. Marka hawshaas marka halkaasaan uga gudbaynaa. Gabadha wasiiradda ah hadalka muhiimka ah ee ay sii daysay, macnaha hadalka waxaa lagu macnaynaya, waxaa leeyahay adduunka wax sharciya ma jiro, waayo shalay wixii aan maxkamadda geynay hadda samaynaysaa, cid la hadlaysana ma leh. Wax sharciya adduunka marka kama jiro waayo. Marka dadka Falastiiniyiinta mar walba waa ku celiyaa, Ilaahay unbay leeyihiin, cid kaloo u maqan ma leh. Laakiin ducadaa ku kaalmaynaynaa, annagana tabar kale ma hayno, waa u duceynaynaa, idinkana u duceeya insha Allah, Ilaahay hanaga aqbalo. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aanu u gudbayna wuxuu yahay, Iiraan ayaa ku baaqday shir inay isugu yimaadaan madaxda wadamada ee ku jira Ururka Iskaashiga Islaamka. Iiraan marka waxay leedahay, arrinta Rafax waa inaynu at least wax ka nidhaanaa oo war ka soo saarnaa. Aawa wixii ay ku shireen Sacuudiga? Wixii ka soo baxay qodobo fiicanay ahayn, war makaaya meelay ka baxeen ma ogtihin? May, annaga ma ogin. Haddana kollay uun ha laysu yimaado, ha laga hadlo Rafax, ha laga hor istaago, wixii lala hadli karo waa kaas, intaasaa la wadaa. Haddaba markaan idintuso warbixin laga qoray sheekadan, Iiraan waxay ku baaqday wasiirada arrimaha dibadda ee iskaashiga wadamada Islaamka inay shir deg deg ah ay ka yeeshaan arrinta Rafax oo ay iskugu yimaadaan. Warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay Iiraan ayaa ku baaqday shir deg deg ah oo wasiirada arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamka ay ka yeelanayaan arrinta Rafax iyo xaaladda bani aadamnimo ee khatarta ee guud ahaan ee ka jirta gobolka Gaza ama marinka Gaza. Haddaba telefoonka ayaa waxaa ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdilahyaan iyo xogayaha guud ee Ururka Midowda Wadamada Iskaashiga Islaamka Xuseen Ibraahim Daaha. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu sheegay warbixin uu soo saaray Cabdilahyaan iyo Daaha inay markaa ka wada hadleen shir deg dega oo arrinta ku saabsan Rafax iyo weerarka Israa'iil ay damacsan tahay inay halkaa ka geysato, in deg deg markaa la isugu yimaado. In la isu yimaado Islaamka way fiican tahay, laakiin kuwii hore oo laisu yimid inta Gaza hadda dagaalku socdaa, shir weyn wasiire arrimo dabadeed iyo madaxweyneyaal iyo kulli Islaamka Sacuudiga ka dhacay, qodobaa la soo saaray. Xoogaan ku geynaynaa haddii adduunyadu wax ka qaban weyso, gargaarka kanaan samaynaynaa ha sheegin. Iyaga dhan waxay ku soo aruurtay inay wafdi u diraan maaragtay wadamada vitowga haysta, maray Shiinaha tagaan, maray Ruushka tagaan.
Maray Faransiiska tagaan, maray Ingiriiska tagaan, maray tagaan xarunta Qaramada Midoobay, Israa'iil halala had, ayagana intaasi kusoo aruurtay. Marka waaba iska niyad jab waaye kulamadoodii iyo waxooda iyo wax daro weynoo Falastiin uga soo baxa male. Haddana kulankan kolley la isugu yeeraa, wixii ka soo baxa waa arki doonaa, laakiin dadka wax saadaaliya waxay leeyihiin wax natiijo ah oo laga fili karo inay ka soo baxaan ma jiraan, wax ka soo baxaya malay leeyihiin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa ayaanu falanqaynaynaa. Maraykanka waxaa leeyahay waxaa ka go-an in wax un heshiis la gaaro. Biden wuxuu leeyahay waa in heshiis la gaaraa oo maxaabiista at least haddaan la wada daynayn xataa qaar la isdhaafsadaa. Haddaba dhowr qodoboob oo muhiim ah ayaa marka la isku hayaa oo Maraykanka laftirkiisa caqabad ku ah oo hortaagan. Haddaba marka waxaa la leeyahay ninka madaxda ka ah hay-adda sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA da ayaa wuxuu socdaal ku tegay Israa'iil. Haddaba marka kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kulan la qaatay madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA da William Burns. Kulankaa waxaa ka qayb galay sidoo kale madaxa sirdoonka Israa'iil Mossad, ninka la yidhahdo David Barnea. Waxaa la sheegay marka sida kanaalka Israa'iil uu sheegayo in kulankaasi uu markaa ahaa mid ay si gaara uga wada hadlayeen qorshaha Maraykanku doonayo oo ah in xal la gaaro ku saabsan in maxaabiista la isdhaafsado oo markaa arrintaa laga wada hadlo. Marka ninkii CIA da Qataruu joogay, waa tii shirka uu ka qayb galay, maxay wuxuu joogay, maxay to Qaahira, Qataruu tegay, hadda wuxuu tegay Israa'iil, weli gobolkuu ku jiraa. Kii maaragtay FBI dana Israa'iila loo diray asagana, sida warbixinta qaar ay sheegayaan madaxa hay-adda sirdoonka gudaha Maraykanka ee FBI da la yidhaahdo ayaa isaguna Talaabiib tegay. Marka wixii oo dhan culaysa marka halkaa layskugu geeyaa leeyahay, sirdoonadii Maraykanka madaxdoodii dhan ayaa gobolka jira oo halkaa jooga. Marka qodobada marka waaweyn ee laysku hayo ayaa halkan marka lagu soo bandhigay. Waxaa leeyahay waxaa jira jawi ceeryaamaysan oo wareersan tan iyo markii kulankii Qaahira uu dhacay oo looga wada hadlayay heshiis ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas. Haddaba marka qorshayaal badana halkaa laysku soo bandhigay. Haddaba waxaa halkaa la keenay qorshe ku saabsan in xabad joojin laga sameeyo marinka Gaza. Xabad joojintaas waxaa sidoo kale la socda in Falastiiniyiinta loo sii daayo 1500 oo maaragtay dadka laga haysta ah oo lagu wareejiyo, iyaguna ay soo wareejiyaan dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Marka qorshahaas waxaa keenay nimankan Israa'iiliyiinta. Waxay yidhahdeen 1500 aa idinkugu bedelaynaa inta aa haysaan boqol iyo dhowrkana siiya. Haddaba arrintaas marka Xamaas way diiday. Dhanka kale maanta oo Khamiisa Xamaas waxaa haddana loo gudbiyaa laleeyahay oo dhinaca Maraykanka ka timid qorshe ah in 3 bilood oo xabad joojin ah laga hirgeliyo Gaza, madaxda Xamaasna ay aqbalaan inay Gaza ka baxaan. Taasna way diiday Xamaas. Haddaba marka dhanka kale Xamaas marka maxay tiri oo iyaduna ay soo gudbisay saacadihii lasoo dhaafay? Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in dagaalka guud ahaantii xabad joojin rasmiga laga dhaliyo, ciidanka Israa'iilna gebi ahaantii ay ka baxaan Gaza. Haddaba sheekadaas in ciidanka gebi ahaantii ay ka baxaan Gaza iyaduna waa la diidan yahay. Haddaba marka si hawshu marka waa isku miliqsan tahay, Maraykankiya wuxuu cadaadis ku hayaa Israa'iil, Masar iyo Qatar. Wuxuu leeyahay wax un ha la sameeyo. Odaygii Biden ah inay marada ka dhacdo lama rabo, inuu go-aan gaaray waxbaan kala furdaaminaya yidhi, hadhow doorashada soo ku galaa. Marka wax un waa in aad ka shaqaysaan. Marka Israa'iil qorshihii ay keentay Xamaas way diiday, Xamaas wixii ay keentana Israa'iil way diiday. Maxaa marka xal ah? Masar iyo Qatar marka waa isu tageen. Maxaa samayn karnaa ay dheheen. Macallinka weyn barasharoo nagu hayaa, qoladanna halkaanay kala taagan yihiin. Qatar marka waxay soo jeedisay qorshe ah 10 maalmood xabad joojin sidii hore camal aan samayno. 10-ka maalmood markay maxaa la daynaa?
Meeqaa la daynaa 10-ka maalmood? Meeqaay Xamaas dayne? Meeqay maaragtay daynaysaa Israa'iil? Marka waxay leeyihiin 10 maalmood horta ha la xasilo, wax daysma dhan yaa laga hadlin. 10 maalmood oo xabad joojin keliya ah oo gargaarka la geliyo Gaza ha laga hadlo. Israa'iilna ciidankeeda yuusan soo bixin, wax maxaabiisna yaa la isdhaafsanin. Horta jawiga ha la dejiyo, madaxa ha la degsaday leeyihin. Odaygii weynaana, macalinka weyn, marada yaysan ka dhicin, isaguna inuu wax qabtay oo xabad joojin at least uu keenay ha noqoto. Marka qorshayaashaasaa isdaba yaacaya. Madaxdii CIA dii oo dhan Israa'iil ay isugu tageen iyo kii FBI da gobolkiyaa lagu daba wareeganaa. Labadii qolo way kala taagan yihiin, qolo walba meelay ku dhegan tahay. Haddaba sida ay wax noqon doonaan waa arki doonaa saacadaha soo socda iyo dadaaladan cusub ee isdaba socda waxaa ka soo baxa waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Khamiisa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan mar kale barnaamijyo ka lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.